إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. Almas'alatu athaaniya, mas'alada labayda oo baabkan, ilaa baabkan waxaan idhi fiihi arbacu masaa'il, baabkan waxaa ku sugan afar mas'alo. Masaladii koowaadaan soo dhammaynay. Almas'alatu masalada athaaniyatu ay labayda filjumali, jumlooyinkii ayay ahaatay, allatii jumlooyinkii lahaa jumlooyinka maxalun maxal uu u sugnaaday, min alicraab icraabka xaggiisana uga sugnaaday. Masalada labaada marka baabkaanu ka hadlaa waa jumlooyinka in laba loo qaybiyo: jumlooyin maxalka icraab ku leh iyo jumlooyin aan maxalka icraab ku lahayn. Marka kuwa maxalka icraabka ku leh oo toddobada ah ayuu halkan ku sheego ku hormariyey. Wuxuu yidhi: wahiya kuwa icraabka leh sabcun waa toddobo. Ixdaahaa sabcadii midkeed alwaaqicatu waa midda dhacda khabaran khabar xaalo ay tahay. Wa mawdicuhaa jumlada khabarka dhacda mawdiceeda rafcun god weeye. Mawdiceedu waa rafc, waa godantahay jumlo khabar dhacda. Fii baabayilmubtada'i, mubtadaha iyo wa ina ina baabkooda labadaasay godantah. Jumlada khabarka dhacdaa waxa weyn laba goor waa godanta, laba goorna waa la kordhiga jumlada khabarka dhacda. Marka wa mawdicuhaa jumlada khabarka dhacda mawdiceeda oo icraabka ay ku leedahay rafcun god weeye fii baabayilmubtada'i wa ina, ina iyo mubtadaha labadooda baab. Hadday mubtade khabar u noqotana waa fii maxali rafcin, hadday inna khabar u noqotana waa fii maxali rafcin. Wadaalika mihaalkiina naxwu zaydun zayd qaama waxaa istaagay abuuhu zayd aabbihiis. Hadda zayduna mubtadaa, jumladan qaama abuuhu ficliya faacilkaa ayaa khabar dhacday, raabidkiina waa damiirka abuuhu ku jira, maxalkeedu waa rafco. Marka wa ina zaydan zayd abuuhu zayd aabbihiis qaa'imun waa midkii taagan. Hadda waxa weeye innada zaydana isimkeediiya, abuu waa mubtade, qaa'imunna waa khabar, haadaasuna waa raabit. Jumladan oo abuuhu qaa'imuna mubtadaha iyo khabarkaa, jumladaasaa waxay khabar u noqotay innadaas ayay khabar u noqotay. Markay innadaas khabar u noqotay waa fii maxali rafcin. Wa nasbun waaye, wa nasbun kay ku cadfan tahay. Wa mawdicuhaa mawdiceedu rafcun god weeye, wa nasbun kordhig weeye, saasay isugu cadfan yihiin. Waa kordhig maxalkeedu jumlada khabarka dhacda fii baabey kaana wa kaada, kaana iyo kaada labadooda baabna. Hadday khabar u noqoto kaana jumladu waa fii maxali nasbin, hadday kaada khabar u noqotana waa fii maxali nasbin. Marka labana waa fii maxali rafcin, labana waa fii maxali nasbin. Wadaalika mithaalkii naxwu kaanuu waxay ahaadeen yadlimuuna kuwa dulmiya anfusahum nafyaalkooda. Hadda fiiri, kaana waa ficil maadi, wowdu waa ismu kaana, yadlimuuna ficil iyo faacil weeye, anfusahum waa mafcuul bihi, yadlimuunada mafcuulkeediiu soo hormaray weeye. Jumladaas marka ficilka iyo faacilka mafcuulkaa aa khabar noqoto kaana khabar u ah, maxalkeedu waa nasbisanta, ilaa khabarka kaana waa la nasbiyaahe. Raabidkiina waxaa ah yadlimuuna faacilkeeda. Wamaa kaaduu ma aysan ku sigan yafcaluuna inay sameeyaan. Wamaa kaaduu ma aysan ku sigan yafcaluuna inay sameeyaan. Maxalshaad waxa weeyaan kaada isimkeedii waxa weeye wowda, yafcaluuna ficilkaas iyo faacilkaas jumladaasa khabar noqotay waa fii maxali nasbin. Fii maxali nasbin markay jumlo khabar noqota laba goorna waa fii maxali rafcin, laba goorna waa fii maxali nasbin. Athaaniyatu jumlada labayda iyo wathaalita jumlada saddexayda alwaaqicatu waa midda dhacda xaalan xaalo ay tahay, waalwaaqicatu midda dhacda mafcuulan bihi xaalay tahay. Jumlada saddexayda oo jumlooyinka maxalka icraabka kuleh ka mida iyo jumlada labayda oo jumlooyinka maxalka icraabka kuleh ka mid ah waa jumlada xaalo dhacda iyo midda mafcuul dhacda. Athaaniyatu jumlada labayda oo jumlooyinka maxalka icraabka kuleh ka mid ah alwaaqicatu waa midda dhacda xaalan xaalay tahay, wahaaliatu jumlada saddexayda oo jumlooyinka maxalka icraabka leh ka mida waalwaaqicatu waa midda dhacda mafcuulan bihi xaalay tahay. Macnaha sidaas waxaa la yidhahdaa lafun wa nashrun muratabun.
Duuduub a labadii loo hormariyey, markaasaa laba laga daba keenay. Alwalu lilawali waathaani lihaani a la yidhahdaa, athaaniyatu wahaaliatu labadaas waa laysku xijiyey. Alwaaqicatu xaalan walwaaqicatu mafcuulan bihina waa laga dabamariyey. Marka alwaaqicatu xaalan yaa iska leh? Midda ugu horayda. Athaaniyatu midda labayda aleh, waalwaaqicatu mafcuulan bihina yaa leh? Wahaaliatu a iska leh. Athaaniyatu jumlada labayda iyo wahaaliatu jumlada saddexayda oo jumlooyinka maxalka icraabka ku leh ka mida, alwaaqicatu waa midda dhacda xaalan xaalay tahay. Marka midda xaala noqota waa jumlada labayda. Waalwaaqicatu waa midda dhacda mafcuula bihi xaalay tahay, waa jumlada saddexayda. Wa maxaluhumaa labadaas jumlo maxalkooda, jumlada xaala noqota iyo jumlada mafcuul noqota maxalkooda, annasbu kordhig weeye. Labadaba waa la nasbiyaa, labada waa la nasbiyaa. Jumlada hadday xaalo tahay maxalkeedu waa nasbisan yihi, jumladu hadday mafcuul bihi noqotana maxalkeedu waa nasbisan yihi, labada waa nasbisan yihi. Falxaaliyatu midda xaaliyada naxwu qowlihi tacaala, waa ilahay qowlkiisa oo kale: wa jaauu ikhwatu Yuusuf waa yimaadeen, abaahum aabbahooday u yimaadeen, cishaa'an waqta cishaa'in waqti cishaahina u yimaadeen, yabkuuna xaal ay booyaayaanay u yimaadeen. Marka maxalushaahidku waxay tahay jaa'uu waa ficil iyo faacil, abaahuna waa mafcuulu bihi, humtuna waa mudaaf ilayhi, cishaana darfnima lagu nasbiyey. Yabkuuna jumladaas ficiliya faacilkaa waxaa laga xaalaynaa jaa'uu wowdeeda, fii maxal nasbi weeye. Waalmafcuuliyatu jumlada mafcuulka noqota taqacu waa dhacdaa fii arbaci mawaadica, afar meelooday dhacdaa. Jumlada mafcuulka noqotaa afar meelood ayay dhacdaa. Maxkiyatan xaal looga xikaayoonayay dhacdaa bilqowli qowl, maquulu qowl waa noqotaa. Jumlo kastoo maquulu qowla waa fii maxal nasbin. Wadaalika mithaalkii naxwu qaala wuxuu yidhi: innii aniga Cabdullaahi addoonkii Allaan ahay. Markaa hadda inna isimkeedii waa yaada, Cabdullaahina waa khabarkeedii. Jumlada inna iyo isimkeedii khabarkeeda fii maxali nasbin waa maquulu qowl. Qaaladaas maquulu qowlkeedii waa mafcuulkeedii. Tan labaad, wataaliyatan xaal ay tahay midii raacayday dhacdaa lilmafcuuli mafcuulka alawali ee horeeya, mafcuulkaasoo fii baabi danna, danna baabkeeda ahaaday. Waxa weyn danna laba mafcuulay qaadataa. Mafcuulka koobaad jumlo ma noqon karo, laakiin mafcuulkeeda labaad aa jumlo noqda. Mafcuulka labaad marka hadduu jumlo noqday, jumladaasu fii maxali nasbin weeye, jumladaasu waa fii maxali nasbin. Wataaliyatan xaalay tahay mid raacayda lilmafcuuli mafcuulka alawali ee horeeya, mafcuulkaasoo fii baabi danna, danna baabkeeda ahaaday. Mafcuulka koobaad markay danna qaadato, mafcuulkii labaada jumlo noqona, waa fii maxal nasb. Wadaalika mithaalkii naxwu danantu Zaydan, Zayd waxaan u maleeyey yaqra'u inuu wax akrinaa. Fiir hadda, marka yaqra'u waa ficil iyo faacil fii maxal nasbi mafcuul haani lidanna wey, mafcuulkii labaadoo danna weeye. Wataaliyatan tii saddexaad, maxalka saddexaad ay dhacdo jumlada mafcuulu bihiga. Wataaliyatan xaal ay tahay midii raacayday dhacdaa lilmafcuuli mafcuulka ahaani oo labeeya, mafcuulkaasoo fii baabi aclama, aclama baabkeeda ahaaday. Waxa weyn aclama saddex mafcuulay qaadataa. Mafcuulka koobaad jumlo ma noqon karo, mafcuulka labaadna jumlo ma noqon karo, mafcuulka saddexaadaa jumlo noqdo. Maxaa asalkiiu khabar ahaa, wax kastoo asalkii khabar ahana jumlo ma noqon kara, so uma jeedid. Naxwu aclamtu waxaan ogaysiiyey Zayda ninkii Zayd ahaa Camran ninkii Camar ahaa abuuhu Camar aabbihiis qaa'imunkii taagan inuu yahay. Marka maxalushaahidku waa maxay? Aclamtu Zaydan waa mafcuulu awal, Camran waa mafcuulu haani, abuuhu waa mubtade, qaa'imun waa qabarkiisii. Jumladaasaa fii maxal nasbi mafcuulu haalith liaclama ah. Wa mucallaqan meesha afraad ee ay dhacdo jumlada mafcuulu bihiga, wa mucallaqan xaal laga xidhaayay dhacdaa canhaa jumlada xaggeeda alcaamilu caamil. Haddii waxa weeyaan mucallaqaadkii, waxyaalihii mucalliqaadka ahaa oo caamilka hadday ka daba maraan ka xiri jiray mafcuulka inay u tallaabaan, hadday caamilka ka daba maraanna meesha ka dambayda way dhacdaa jumlo. Jumladaas dhacdana waa fii maxal nasbin, waa mafcuul, maxalkay ka nasbisanta maxalka. Naxwu linaclama inaan ogaano darteed ayulxisbayni labada kooxood keebaa axsaa koobay. Koobid badan ha isku dhinee, waa ficil maadiya maahan ismu tafdiile. Linaclama inaan ogaano ayulxisbayni labada kooxood keebaa axsaa koobay. Marka fiiri, ayu waa mubtade, xisbayni waa mudaaf ilayhi, axsaa waa ficil maadi, faacilkii waa huwa, jumladaasaa khabar waa ayun. Marka mubtadaha oo ayun ah iyo khabarkiisa oo jumlada axsaa ah, jumladaasu fii maxalli nasbinay taalla, maxalkay ka nasbisanta. Maxaa yeelay naclamadaas laba mafcuulay u baahneed, labadii mafcuul waa laga tacliiqa looga sameeyey.
Ilaa ismu istifhaama ka daba maray, maxalkay ka nasbisan tahay. Marka falyandur ha fiiriyo ayuhaa magaalada keeda askaa dahirnaan badan dacaaman min jihati dacaam xagga cuntada. Falyandur ha fiiriyo, asxaabulkahfi weeye qofkii ay dirsadeen oo lahayn magaalada nooga soo gal. Falyandur ha fiiriyo ayuhaa magaalada keedee askaa dahirnaan badan dacaaman min jihati dacaam xagga cuntada. Magaalada qof xalaal haysta waxa nooga soo gado, dad diineed baan nahay, baktiga ma cunneen. Marka lacaga inta u dhiibtay ay leeyihin qofka ugu xalaalnimo badan wax nooga soo gad magaalada. Marka fiiri maxalushaahidku waa maxay? Falyandur mafcuulay u baahan tahay. Falyandur fiihi aa la yidhahdaa, nadara fiihi aa la yidhahdaa, jaarmajhuurkaasay mafcuul ku qaada laheed. Hadda waxa weeyaan waxaa meeshii degay jumladan oo ismu istifhaam ku horreeya, ayuhaa magaalada keedee. Ayu waa mubtade, haana waa mudaaf ilayhi, soo ma jeedid? Askaana waa khabarkii, dacaamana waa tamyiis. Jumladaas markaa waxay ka tacliiq ku samayday ficilka ka horreeya oo ah falyandur, tacliiqay ku samayday, mafcuulkii waxa weyn ayay ka xirtay, maxalkay ka nasbisan tahay. Hadda jumladaas afartaas meelood ay dhacdaa jumlada mafcuul bihi noqoneen. Soo bilowa sharxa marka akhrihe. Almas'alatu mas'aladii athaaniyatu ee labayday fii bayaaniljumali jumlooyinkii la caddayntiisay ahaatay, allatii jumlooyinka lahaa jumlooyinka maxallun maxal uu sugnaaday min alicraabi icraabka xaggeedana uga sugnaaday. Masalada labaad ee baabkan, masaladii koobaad jumlada laga soo hadlay iyo aqsaamteeda iyo axkaamteeda. Waxa weeyaan mar in loo qaybiyo ismiye iyo ficliya, mar in loo qaybiyo waxa suqra iyo kubra iyo daatulwajayn, waxaasa looga soo hadlay. Haddeer markaan waxaa laga hadlayaa waxa weeyaan jumlooyinka in loo qaybiyo jumlo maxalka icraab ku leh iyo midaan maxalka icraab ku lahayn, labadaas in loo qaybiyo. Fii bayaani iljumali jumlooyinka la caddayntiisay ahaatay, allatii jumlooyinka lahaa jumlooyinka maxalun maxal uu sugnaaday min alicraab icraabka xaggiisa uga sugnaaday, alladii icraabkaasoo huwa rafcu god ah, wanasbu kordhig ah, waalkhafdu hoosdhig ah, waljasmu reeb ah. Intaasay mid yeelana jumladu, inay maxalka ka rafcisan tahay, inay ka nasbisan tahay, inay ka khafdisan tahay iyo inay ka jasmisan tahay. Afartaasay mid qaadane jumladu, inay fii maxalli rafci tahay, inay fii maxalli nasbi tahay, inay fii maxalli khafdi tahay, inay fii maxalli jasmi tahay. Wahiya jumlooyinka maxalka icraabka ku leh sabcun toddoba weeye cala almashhuuri qowlka caannimada badan haddaan qabanno. Labaa laga reebo, laba aan caan ahayna jirto, sagaalkaasa laga dhiga. Labada hoos inuu kugu sheega, labada hoos inuu kugu sheega, bal hoos ka fiiri. Wuxuu yidhi haada alkalaamu min ashaarixi jawaaban liajli jawaabin weeye calaa su'aalin taqdiiruhu. Su'aalu ka jawaabay haddii la soo qadaro wuxuu noqonaya haadaa warkaanu mukhaalifun wuxuu khilaafsan yahay liqowli lmuqni Ibnu Hishaam Muqniga hadalkuu ku yidhi inahaa jumlooyinka maxalka icraabka kule tiscun waa sagaal. Intaha warkaas waa dhammaaday. Waljumlataani labada jumlo almatruukataani laga tegey, wahumaa labadoodu hayru mashhuuratayni waa labaan caan ahayne, saasaa looga tegaye. Huma aljumlatu alistitnaa'iya waa jumlada istinaa'iyada, waljumlatu lmusnadu ilayha iyo jumlada musnad ilayhiga, jumla mubtada noqayda. Jumladaan o dhan waa mubtada lele, waa qowl daciifa, jumla musnadu ilayhi ah. Ama aluulaa midda horayda jumle oo istinaa noqota, fa naxwu lasta ma tihid nabiga suubanow bimusaydirin mid lagu salliday calayhim gaaladan korkooda, adigu mas-uulkama tihid hadday xaqa diidaan. Ilaa man, laakiin man mubtado weeye, ilaa man qofkii tawallaa jeestay oo wa kafara gaaloobay, fa yucadibuhu llaahu alla cadaabi doona alcadaaba cadaabka alakbara weynaynta badnaa. Wuxuu ku yidhi faman, man lafdiga ah mubtadan waa mubtade, lafdigaas waa mubtade. Wa yucadibuhu llaahu jumladaasuna alkhabar waa khabar. Maxay faad u gashay? Fa yucadibuhu llahu loo yidhi. Wa dakhalat ilfaa faadu waa gashay filkhabari khabarka, waa litadamuni lmubtadai mubtadaha wuxuu koobsaday macna shardi. Waana soo marnay mulxaa lagu bartay waxaa haddii mubtaduhu uu macna shardi wato in fa la gelsho, in fa la gelsho waxa weyn khabarka. Waljumlatu jumladu fii maxali nasbin cala alistitnaa'i almunqadic. Marka fiiri jumladaas ah lasta calayhim bimusaydirin ilaa man tawallaa wa kafara fayucadibuhu llahu alcadaab alakbar. Jumladaas waa fii maxali nasbin cala alistitnaa'i. Jumladaas marka hadda jumlooyinka toddobada soo socota ka mid idmaa jumle oo istinaa noqotay kuma jirto toddobada la tiri doono. Waa koo, waa hal jumle. Wa ama haaniyatu midda labayda, jumlada labayda waxa weeye jumlada labayda fa naxwu sawaaun calayhim aandartahum am lam tundirhum weeyaan. Sawaaun isku mid weeye, waa mubtada mu'aqara.
Calayhim korkooda aandartahum, aandartahum ficliya faacil soomaaliya mafcuul, sidaasayba mubtada kutuu ku leey. Ficliya faacilkii mafcuul bihigaasaa mubtadaa, sawaaunna waa khabar muqadama. Marka jumlo mubtada noqotay wey, jumlo mubtada noqotay mu'akhar wey. Sawaaun isku mid weeye calayhim korkooda gaalada aandartahum u digtayaa am lam tundirhum uma digina. Idaa ucriba waa marka la icraabo sawaaun khabar muqadam wa andartahumna mubtada mu'akhar. Ficil iyo faacil mafcuul bihigaas aa la leeyahay iyagaa musnadulehiyaho mubtada mu'akhara ah. Wanaxw waxaa la mid a tasmacu bilmucaydiya khayru min an taraahu. Maxaan awal dhihi jirnay? Tasmacu ey samaacuka sabkun bilaa saabikin aan dhihi jirnay. Tasmacu waa ficil iyo faacil soo maaha. Hadda la dhihi maayo, waxa la leeyahay tasmacu ficil iyo faacil, jumladaana mubtada iskaba sideeday mubtada ku ta ila aalad lagu dhalaaliyaba lama arkee. Tasmacu ey samaacuka dhihi mayday. Taas waa dariiqadii oo mashhuurka ahayd oo la yiqiin. Maanta waa laga leexda, qowl daciifa la raba in la maro. Tasmacu inaad maqasho bilmucaydiyi khayrun waxay ka qayr badan tahay min an taraahu inaad aragto, waa maqal ku roone. Marka fiiri, wuxuu ku yidhi idaa lam yuqadar, waa markaan la qadarin alaslu an tasmaca inay ahayd oo aalatu sabkigii la xadfay. Marka markaasna waxaa la leeyahay tasmacu jumladeeda isu hadeer fii maxalli rafcina taalla mubtada. Marka labadaas jumlaan la tirin, jumlaha oo mustatnaha noqota iyo jumlada mubtada noqota, labadaasaan la tirin, labadaasaan la tirin. Labadaas dii lagu daro waxay noqonayaan kuwa icraab kalu 9. Marka labadaa laga tegey waa inaad xasuusataa, jumle mustatna noqotay iyo jumle mubtada noqotay, labadaasaa laga tegey. Wahiya jumle maxalka icraab kule sabcun waa toddoba cala almashhuuri qowlka caan waayahay. Ixdaaha ixda sabci toddoba mideed alwaaqicatu waa midda dhacda khabaran xaalay tahay. Weligaa mas'alada waqaca, waqaca yaqacu wuquucan waaqic kulligood maadada waqaca isimka ka dambeeya nasbisan waa la iska xaaleeya. Ixdaaha toddobada mideed alwaaqicatu waa midda dhacda khabaran khabar xaal ay tahay limubtadain, khabarkaasoo limubtadain mubtada u sugnaaday fi lasli waagii hore mubtada ahaa, aw filxaali ama hadda mubtada. Filasli yuu ahaa mubtada, waa la nasaqay. Waagii hore mubtada ahaa jiray, inaa gasho naqsaday nasaqday, ama wax kale inta galeen sida kaana iyo keeday nasaqeen ko, ama hadduba mubtadaye. Taas weeyaan jumlada khabar dhacda waa midkaas. Marka afarayna noqon doontaa. Wa mawdicuhaa jumlada khabar dhacda mawdiceeda imaa rafcun god inuu yahay waa laba goor, aw nasbun kordhig inuu yahay waa laba goor. Jumlo khabar dhacda waa afartan. Fa mawdicuhaa jumlada khabar dhacda mawdiceedu rafcun god weeye fii baabayilmubtada'i wa ina, fii baabayni, fii baabayni baabilmubtada'i wa ina ay ahayd, fii baabayni baabilmubtada'i wa ina saasay kala ahayd. Markaasa inta laysku idaafeeyey nuuntiina saasa loo xaday. Fii baabayilmubtada'i wa ina, ina iyo mubtadaha labadooda baab labadaas waa la rafcinaa. Jumlada khabarka noqota, jumladu hadday mubtada khabar u noqotaana waa la rafcinaa, hadday ina khabar u noqotaana waa la rafcinaa. Labadaas baab waa la rafciyaa. Inadii almushadadati oo la shaday, almushadadati oo la shaday. Falawalu baab ka horreeya, baab ka horreeya waa baabulmubtada. Falawalu baab ka horreeya naxwu zaydun zayd qaama waxaa istaagay abuuhu aabbihiis. Fiir hadeer, zaydun waa mubtada, qaamana waa ficil maadi, abuuhuna waa faacilkii, haaduna mudaaf ilayhi. Jumladaasaa khabara waa fii maxali rafcin, raabidkiina waa haada. Wuxuu ku yidhi fajumlatu qaama abuuhu, fajumlatu qaama abuuhu, qaama abuuhu jumladeeda
Fii mowdici rafcin god mowdiciis xaal ay ahaatay khabaru zaydin, Zayd khabarkiisii weeye.
Khabarunta dambe ka xaalee ko. Wathaani baabka labeeya, baabulmubtada waa kaasaa, baabka labeeya waa baabu ina. Wathaani baabka labeeya naxwu ina zaydan zayd abuuhu zayd aabbihiis qaa'imun kii taagan weeye. Fiir haddeer, ina isimkeeda waa zaydan, abuu waa mubtade, qaa'imuna waa khabar, jumladaasaa khabarkii ina ah waa fii maxali rafcin, haadaasuna waa raabit. Wuxuu ku yidhi fajumlatu abuuhu qaa'imun, jumlada abuuhu qaa'imun fii mawdici rafcin god mawdiciis xaala uu ahaaday khabaru ina, ina khabarkeedii wey, waa ina khabarkeedii, maxalkana waa ka rafcisan yahay. Walfarqu farqiga u dhexeeya bayna albaabayni labada baab, labada baab waxay kala yihiin baabulmubtadi wa baabu ina. Walfarqu farqiga u dhexeeya bayna albaabayni labada baab min wujuuhin dhinacyaalo ka ahaaday, dhowr dhinacaa farqi uga dhexeeya, dhowr dhinac aa farqi uga dhexeeya. Axaduhaa furuuqda midkeed ana alcaamila kan ku camalfalaa filkhabari khabarka cala alawali baabka hore almubtada'u waa mubtadaha.
Waxa khabarka rafcinaa waa mubtadaha. Cala alawali, calaadaas waa bimacnaa fii, waxay la mid tahay calaa xiini gaflatin, fii xiini gaflatin, taasay la mid tahay. Waa calaa bimacnaa fii ah. Axaduhaa wujuuhda midkeed ana alcaamila kan ku camal falaa fi lkhabari khabarka cala alawali fi lawali baabka hore dhexdiisa almubtada waa mubtadaha caamilku. Wa cala ahaani wa fi haani baabka labaadoo inaana caamilka rafcinaa inaa ina wey, inaa rafcinayda khabarka. Aaniihaa wujuuhda keeda labeeya, aaniihaa wujuuhda keeda labeeya ana alkhabara khabarka filawali baabka hore dhexdiisa xaalu ahaaday baab mubtada muxkamun waa mid ixraabkiisii hore loo sugo asalka ahaa. Wa fi haani baabka labaad dhexdiisa xaalu ahaadana mansuuqun waa mid la nasakhay oo waxaa gashay ina oo naasikhaat, ina soo nawaasikhda ka mid maaha, inaa gashay oo nawaasikhda ka mida. Marka waxa weeyaan markii horeeto zaydun qaa'imun, qaa'imun soo uma godnayn waagii hore, ina zaydan qaa'imun, markan dambena waa godanta. Laakiin godka hadda saaran rafcada saaran qaa'imun hadda maahan kiisii hore, waa mid kii hore inta laga nasaqay aa mid kale la saaro. Maxaa yeele kii hore caamilka keenaayey mubtaduhu ahaa, midkaana caamilka keenaya waa innada. Marka waxaa lagu leeyahay waxa weya khabarka mubtadaha icraabkiisii horeeto uu muxkam ku yahoo saaran, icraabka innada khabarkeeda saaranna kii hore waa laga nasaqay, waa icraab kale, waa icraab kale khabarka innada icraabka saaran haddeer. Aaliuhaa wujuuda keeda saddexeeya oo u dhaxeeya baabka mubtadaha iyo baabka innada, ana alkhabara khabarka fil awali baabka hore dhexdiisa xaalu ahaaday oo mubtadaha yulqaa waxaa loo ridaa ilaa khaali dihni qof qalbigiisu bannaan yahay, min alxukmi xugun uu ka bannaan yahay. Qof aan ogeyn aad inta u timaado in Zayd taagan yahay ma oga, aad leedahay zaydun qaa'imun, Zayd waa taagan yahay. Qof qalbigiisa uu ka maqan yahay oonba ogeyn aad inta u tagta waxaa leedahay zaydun qaa'imun, Zayd waa taagan yahay. Waa qof khaali dihniga ah, kaasaa loo sheegaa. Aaliuhaa wejka saddexeeya oo mubtadaha iyo baab ina ay ku kala duwan yihiin, ana alkhabara khabarka fil awali baabka hore mubtadaheediis xaal u ahaaday yulqaa waxaa loo ridaa ilaa khaalidihni qof qalbigiisu bannaan yahay, min alxukmi xugun ka bannaan yahay. Xukunka la sheegaa waa taagnida, zaydoo taagnida loo sugaa wey. Wataradudi taradudna uu ka bannaan yahay fiihi fi lxukmi lagu taradudo. Waxa weeye Zayd inuu taagan yahay maba oga mana ka shakisna. Wahaani baabka labaad oo ina ah yulqaa waxaa loo ridaa ilaa shaaki qof shakisan awil munkir ama diidanba, laba mid loo ridaa. Markaad leedahay ina zaydan qaa'imun, laba qof bisaad la hadlee, qof xoogaa shakiyey niyo ma taagan mise ma taagna, aad leedahay ina zaydan qaa'imun, waa arrin sugan inuu taagan yahay. Ama qof diidanba oo le ma taagna, markaasa leedahay ina zaydan qaa'imun, maxaa yeele inadaasaa tawkiid ah, aad leedahay waa taagan yahay. Qof shakisan ama diidan labadaasaa loogu sheegaa. Ee qofaan asaga shakiba ku jirin haddaad tidha ina zaydan qaa'im, wuxuu ku leeyahay xaadis la tooxi warba kama hayaan uy maanaa kugu diidan. Sababta u kululayna hadalku wuxuu yahay uu ku leeyahay. Marka kulayn geli maydo waxay leedahay zaydun qaa'imun iska qaboojinay, marba haddaan warba ka jirin meesha oon muranba jirin. Laakiin hadduu xoogaa shakisan yahay amaba muranba la soo taagan yahay laakiin muranku bilow yahay, waxay leedahay ina zaydan qaa'imun, Zayd waa taagan yahay. Yaysan arrintaasu fudayd kugu geli, ninkaas u istaag karaamee ka hor. Wahaani midka labaad oo baabka innada ah yulqaa waxaa loo ridaa ilaa shaaki qof shakisan awil munkir ama qof diidanba fii awali darajaati darajaadkiisa kan ugu horreeya xaaluu yahay munkirku. Munkirku waa derajada koobaad, aad uma diidana. Hadduu shadiid yahay oo mid maaridaho aad u diidan yahay markaas waa lasii adkaynaa. Ina zayd wallaahi la qaa'imun aa laleeyahy, laba tawkiida lagu dara, dhaar iyo laamu tawkiida loogu sii dara, markaas adayg badanaa loogu daraa. Laakiin mararka hore uu muranka bilaabo innadaa ku filanaa laleeyahy. Waay wa mawdicuhaa jumlada khabarka dhacda mawdiceedu nasbun weeye. Wa mawdicuhaa halkay ku cadfan tahay, fa mawdicuhaa rafcun wa mawdicuhaa nasbun. Fiiri, fa mawdicuhaa rafcun tii ku cadfan tahay. Wa mawdicuhaa jumlada khabarka dhacda mawdiceedu nasbun kordhig weeye fii baabey kaana wa kaada, kaada iyo kaana labadooda baab, kaana iyo kaada waxa weye labadooda baab hadduu khabar u noqdo jumlada, jumladaas waxa weye fii mawdici nasbinay taalla, maxalkay ka nasbisanta. Falawalu mid ka horreeya baabka horreeya, falawalu baabka horreeya baabu kaanada ah, naxwu kaanuu waxay ahaadeen yadlimuuna kuwa dulmiya anfusahum nafyaalkooda. Fa jumlatu yadlimuuna, yadlimuuna jumladeeda oo min alficli waalfaacili ah Fii mawdici nasbin kordhig maxalkeed xaala uu ahaaday khabarun waa khabar, khabarkoo likaana u sugnaaday. Fa jumlatu yadlimuuna, jumladaas yadlimuuna waa ficliya faacil oo min alficli waalfaacili ah, fii mawdici nasbin kordhig mawdiciis xaalu ahaaday khabarun waa khabar, khabarkoo likaana u sugnaaday. Marka jumladaasu maxalka waa ka nasbisan tahay, waa khabarkii kaana. Wahaani baabka labeeya waa kaada, naxwu wamaa kaaduu ma aysanba ku sigan yafcaluuna inay sameeyaan. Fa jumlatu yafcaluuna, yafcaluuna jumladeeda
Fii mowdici nasbin kordhig meeshiisa xaal ay ahaatay khabarun khabar weeye.
Khabarkoo likaada u sugnaaday waa khabar oo kaada ay leedahay jumladaas. Jumladaas yafcaluuna waxa weyan kaada isimkeedu waa wowda, jumladan yafcaluuna ficliya faacilkaana waa khabarkii kaada. Kaada khabarkeeduna waa mansuub, marka maxalkay ka nasbisan tahay. Waalfarqu farqiga u dhexeeya bayna albaabayni, baabu kaana wa baabi kaada, labada baab maanta waa labadaasay kala yihiin. Waalfarqu farqiga u dhaxeeya bayna albaabayni labada baab dhexdooda min wujuuhin dhinacyaalo ka ahaaday, dhowr dhinacay ku kala duwan yihiin. Alwalu baabka horreeya baabka kaana, anna jumlata khabari kaana, kaana khabarkeeda jumladeeda, jumlada khabar u noqota kaana, takuunu waxay noqotaa jumlatan ismiya, jumlatan macnaha jamlatan ma ahan, jumlatan jumlay noqotaa, jumladoo ismiyatan ism loo nisbeeyey, wa ficliyatan mid ficil loo nisbeeyey. Wa jumlata khabari kaada, kaada khabarkeeda jumladeedana laa takuunu ma noqoto ilaa ficliyatan mid ficil loo nisbeeyey maahane, ficliyadaasoo ficluhaa ficilkeedu mudaaricun uu yahay. Farqiga koobaad, jumlada khabarka u noqonayda kaana jumle ismiyahay noqon kartaa, ficliyana noqon kartaa, laakiin jumlada khabar u noqonayda kaada jumle ficliya waxaa ma noqoto. Weliba ficliyo dhan ma ahan, ficliye oo ficilku mudaaric yahay bis, xataa ficliya oo ficilku maadi yahay ma noqon karto, ma noqon karto. Farqigaasa udhexeeya. Laakiin fiirihe sharax, laba miaala shaad noqotay, laba goor ay la arkay laba miaaloo shaad, oo mar waxaa la arkay ficil maadiyo khabar kaada u noqday waa shaad, marna waxaa la arkay jumla ismiyaha u noqotay khabar, iyadana waa shaad kale. Marka shaadna haddee naadir xugun male, kaliya yuxfad walaa yuqaas, labadooda waa xifdine meelaad dhigane wax kale kaaga soo darmi maayaan. Laakiin qiyaas ka dhiga mayd hadhow dhihi mayd waa u noqotaa jumla ismiya, anaaba arkayba halkii xaba miisaan ka dhigi mayd. Waxa weeyaan waa shaada lagu leeyahay, isaga waa la xifdiya, yuxfadu walaa yuqaasu calayh, waa la xifdiyaa waxba lagama qiyaasto. Labada fiiri hoos waa kuwa kuugu yaale. Washada waxaa shaadoobay majiihu khabarkii kaada imaatinkiisa jumlatan xaal yahay uu yimaado, jumladoo ficliyatan loo nisbeeyey, jumladaasoo ficluhaa ficilkeedu maadin uu yahay, bacda jacale ayuu yimi. Ilaa kaada marka loo leeyahay afcaal shuruuc oo dhan aa laga hadlaa, ha kaada baabkeeda marka lagu leeyahay afcaalu shuruuc oo dhan a laga hadlaa. Fii qowli ibni Cabaas, Cabdullahi ibn Cabaas qowlkiisuu ku yimid radia allaahu canhu uu yidhi: fajacala rajulu ninkii wuxuu gudagalay markii Quraysh nabigu u yeedhay, fajacala rajulu ninkii wuxuu gudagalay idaa lam yastadic hadduusan awoodin an yakhruja inuu asagu soo baxo, arsala wuxuu soo diraa rasuulan ergey. Maxalushaahidku waa maxay? Ashaahidu ujeeddadu waxay tahay maxalushaahidku arsaladaas, arsala rasuulan xayu meel waqacad ay dhacday arsala oo ficil maadi ah, xayu meel waqacad jumladaas ay dhacday khabaran khabar, khabarkaasoo lijacala u sugnaaday, xaal ay khabar dhacday ficluhaa ficilkeedu maadi uu yahay. Hadda fiiri waxa weeye fa jacala rajulu, arajulu waa ismkii jacala, soo ma jeedid? Arsala, arsala ficil iyo faacilkaas iyo mafcuulka oo rasuulan ah, jumladaasaa khabarkii noqotay. Jumladaas khabarka noqotayna waa jumla maadiya. Taasu waa mid. Washada waxaa shaadoobay aydan noqosha majiihu khabarka imaatinkiisa bacdahu ey bacda jacala uu yimaado jumlatan ismiyatan xaalu yahay. Wadaalika mithaalkii ka qowlii shaacirka qowlkiisii weeye oo uu yidhi: waqad jacalat waxay gudagashay qaluusu bani Suhaylin, reer Bani Suhayl qaalmahoodii geel ahaa, martacuhaa daaqeedii qariibun mid ku dhow inuu yahay min alakwaari heeriga. Waxa weeyaan geela waa la soofiyaa, meel fog ah doogga uu ka soo daaqa ee guriga agtiisa wax kama cuno. Ninkaan marka wuxuu ku eedaynaya Bani Suhayl inay waxa weeyaan guriga aafkiisa daajiyaan geeli oy baabi'iyeen, aysan dad geel wax ka yaqaan, meelihii heerigu yiilo, rarku yiilo, alaabtu tiilay ay ku wareejinayeen sida waxarihii. Markaasuu yidhi: waqad jacalad waxay gudagashay qaluusu bani Suhaylin, reer Bani Suhayl qaalmahoodii waxay gudagaleen martacuhaa makaanu daaqeedii qariibun mid ku dhow inuu yahay min alakwaari heeriyaalka. Waa jamcu kuurin, kuurkana waa alaabta rtiga lagu raro.
Oo heriga la saaro kaasaa la yidhahdaa. Maxalshaahidku marka waa halkee? Maxalshaahidku waa halkee? Maxalshaahidku waxay tahay jacalad qaluusu bani Suhaylin martacuhaa qariibun. Mubtada iyo khabar wey, martacuhaa qariibun jumladaasa u noqotay khabar, waana ficlu min afcaali shuruuc ka mida. Marka taasoo kale waa iska shaad. Athaani wejka labaad oo ay ku kala duwan yihiin baabkii kaana iyo baabka kaada, labadaas waxay ku kala duwan yihiin anna khabara kaana, kaana khabarkeeda laa yajuusu ma bannaana iqtiraanuhu la xiriirsigiisa bian uu la xiriirsado anta almasderiyata masder loo nisbeeyey. An masderiyahu ma geli karo khabarka kaana, laakiin cala alidlaaq maaha. Waxa weeyaan cala alidlaaq maahane, waa laba shardi mid haddii la helo: idaa kaana smuhaa isma caynin waalkalaamu ihbaatu. Waa labada shardi marka la helo, marka uusan khabarka an aysan geli karin. Idaa kaana smuhaa isma caynin, waa kaanada isimkeedu markuu yahay ismu daat, shay daatale, ilaa asmaadu waa labo. Hadda haddaan ku idhaahdo zaydun, zayd daata maleey, jir aad taaban karta maleey zayd. Masjidun haddaan ku idhahdo daata maleey, waa shay ismu daada len ama ismulcayn. Laakiin haddaan ku idhahdo caqlun, caqligu daata la taabta maleey, ma taaban kartid. Ama cilmun aan ku idhi, soo uma jeedid? Marka haddii ismku uu noqdo ismu daat, shay daatale hadduu ismka kaana noqdo, kalaamkuna uu yahay kalaam oo muhbata oo la sugay, khalaas markaas ma geli karto, an ma geli karto. Sababta loo diidayana waxay tahay an hadday gasho maxaa la yaqaan? Masdera la dhalaalina. Masder waxay noqonaydaa in khabar looga dhigo isimka. Ismu daadna baab mubtada wa khabara lagu yaqaanaho mutamima lagu soo qaatay. Hadduu mubtaduu ismu daad noqdo, waxa weyn loogama qabri karo waxa weyn masder. Masder ma noqdo. Hadda ma dhihi kartaa zaydu ninkii zayd ahaa qiyaamun istaag weeye? Zayd sidiisaba waa istaag. Aduuba hadda wax la fahmi kara miyay noqee? Zayd waa istaag. Ama waxaad tidhi zaydun zayd khuruujun bixid weeye. Zayd waa bixid, wax la fahmi kara maaha. Masder maba u noqon kara khabar ismu daad. Marka haddii la gelsho an la gelshana masdera la dhalaalina, masderkaasa ismudaadka khabar u noqona. Saasaa loo diida, saasaa loo diida. Laakiin fiiri, haddii uu noqdo isimka kaana ismulmacnaa, khalaas waa la geli karaa an. Miaal waxaa leedahay kaana ra'yu, ra'yigii iyo taladii wuxuu noqday an tusaafira inaad safarto. An tusaafira khabarka cadiya loo geli karaa. Maxaa yeelay ismu isimkiiya macnaa, ra'yigu ma wax la taaban karaa? Taladu ma shay la taaban karaa? Taladu maaha, waa wax la fahmi karo. Waxaa leedahay kaana ra'yu, caqligii iyo taladii wuxuu noqday an tusaafira ay safaraka, safarkaa inaad safarto, ra'yigii saasuu noqday. Marka macno la fahmi karu noqo. Taasoo kale hadduu manfi yahayna iyadana waa la ogolya in aan la gelsho. Wamaa kaana haada alqur'aanu, qur'aankaanu ma ahan an yuftaraa ay muftaran mid la been abuurtay maaha ee samadu waxyi ahaan uga soo deg. Fiiri, wamaa kaana, kaanadii la anfiye mogta. Wamaa kaana haada alqur'aanu, qur'aankaanu ma ahan an yuftaraa ay muftaran mid la been abuurta maaha. Marka kaanada khabarkeeda laba gooraa la geli kara an, waa labadee? Hadday manfi tahay iyo hadduu isimkeedu yahay ismulmacna, labadaas gooraa la geli kara. Inta kale lama geli kara. Labada gooroon la geli karina waa maxay? Marka laba shardi la helaan la geli karin. Isimkeedu waa inuu ismu cayn noqdo ama ismu daat, waa ismide haye ayna tahay muhbat. Marka calaa ilaaqii maahan, sida uu ilaaqay maahan. Ha in an ma gasho iskama ahan. Athaanii wejka labaad oo ku kala duwan yihiin labada baab, baabka kaana iyo baabka kaada, anna khabara kaana laa yajuusu ma bannaana iqtiraanuhu khabarkaas la xidhiirsashadiisa bian uu la xidhiirsado anta almasdariyati masdarka loo nisbeeyey idaa kaana smuhaa isma daa wa kaana alkalaamu muhbatan. Waa laba shart marka le. Wayajuusu waa bannaan yahay huwa iqtiraankii, wayajuusu waa bannaan yahay huwa iqtiraanu an la xiriirsigeedii waa bannaan yahay fii khabari kaada, kaada khabarkeedi waa ku bannaan yahay. Athaalith wejka saddexaada lagu kala duwaa baabka kaana iyo baabka kaada, anna khabara kaana, kaana khabarkeeda mukhtalafun waa mid laysku khilaafay fii nasbi la kordhigidiisa, waa laysku khilaafay in la nasbiyo, waa laysku khilaafay calaa alaaati aqwaalin, saddex qowlaa layskugu khilaafay. Waxaa la yidhi waxaad moodaa khabarka kaada laftiisa inaan laysku khilaafin, mana ahana le isagaaba afar wejaa layskugu khilaafay. Laftirkiisa afar wejaa layskugu khilaafay ee wejka ugu raajixsanaa kelihu un iska soo qaata. Marka waxaa la yidhi xoogaa ishkaalkaasa meesha ka muuqay markuu yidhaahdo waxaa lagu kala duwaa khabarka kaana waa laysku khilaafay, waxaa dadku u qaadanayaan khabarka kaada laakiin layskuma khilaafay inuu warku yahay, mana aha.
Asagana afar weja la iskugu khilaafay. Xaal lagu nasbiyey waa la isku khilaafay. Qaar ay yidhahdeen khabarnimaa lagu nasbiyey, qaar ay yidhahdeen mafcuulnimaa lagu nasbiyey, qaar ay yidhahdeen nasxulkhaafida lagu nasbiyey, qaar ay yidhahdeen waaba marfuuco bedelu ishtimaala lagu rafciyey. Afar qowla ku jirta, waa kan xaashiyada kuugu dhiga. Asba la isku khilaaf marka. Athaalith, wejka saddexeeyo baabka kaana iyo baabka kaada lagu kala duwaa, anna khabara kaana, kaana khabarkeeda mukhtalafun waa laysku khilaafay fii nasbi la kordhigidiisa calaa alaaati aqwaalin laysku khilaafay. Axaduha aqwaasha midkeed annahu khabarka kaana khabarun waa khabar, khabarkoo mushabbahun lagu shabahay bilmafcuuli, mafcuul bihiya lagu shabahay. Ila fiiri ficilka mucadaha sida daraba, daraba zaydun markuu faacil qaato muxuu qaataa? Camran, mafcuul bihi qaata. Kanuna maadaama ay ficil tahay, kaana zaydun qaa'ima, marka isimkuna yuu shabahaa faacilkii, khabarka kaanana yuu shabahaa mafcuulkii. Ficil mucadaha ilaa u eg tahay. Qowlkaas waa qowlka ugu sawaabsan cinda albasriyiin, basriyiinta agtooda ayaa waxa weeyaan ayuu ku ahaaday annahu khabarun wey khabarku mushabahun lagu shabahay bilmafcuul bihi cinda albasriyiin ku ahaaday. Wathaani, qowlka labaad, annahu khabarka kaana mushabbahun waa mid lagu shabahay bilxaali xaalo cinda alfaraa, Zakariya ibnu Yaxya waxa weeyaan faraa agtiisa ayaa waxa weeyaan lagula shabahay xaal. Wathaalith, qowlka saddexeeya, annahu khabarka kaana xaalu waaba xaalo, waaba xaalay yidhaahdeen cinda baqiyati lkuufiyiina, kuufiyiinta intooda kale waxay yidhahdeen waaba xaalo, waaba xaalaba saasay yidhahdeen. Laakiin labadan waxaa lagu naqdinaa, fiiri hoos fiiri, yuraddu waxaa lagu ridinaa qolada tiri waa xaala iyo xaalu shabahay labadaba bidiraadi wuruudihi, khabarka soo arooridiisa qiyaasoobidda ay qiyaasowday macrifatan xaal yahay uu soo arooro, wa jaamidan xaal uu soo arooro. Ko iyo saddex, wa biannahu khabarku hayru fadlatin waa midaan fadlo ahayn. Saddex shaya lagu ridina. Waxaa la leeyahay xaalada asal waxaa u ah inay nakiro noqoto, khabarka kaanana qiyaas ahaanu macrifo ugu yimaadaa. Koo xaalada waxaa qiyaas u ah oo asal u ah inay mushtaq noqoto ama mushtaq lagu awilo. Khabarka kaanana waxaa ku imaan kara si caadiya, asal gaara maaha, wuxuu qiyaas ugu imaan karaa isaga asal gooniya maaha. Jaamidna waa ku imaan kara, mushtaqna waa ku imaan kara. Jaamid inuu ku yimaadaa la arkaa oo waa ay dhici kartaa qiyaas ugu yimaada, mushtaqna waa ku yimaada. Tan saddexaad, xaaladu waa fadlo, khabarka kaanana waaba cumdaba, hadalkaba la fahmaya. Haddaad tidhahdo kaana zaydun, zayda wuxuu ahaaday, meeshaas lagu jooji kara xataa kalaam maaha intaas, laakiin xaalada waa laga jooji kara. Kharaja zaydun, zaydaa baxay raakiban xaal yahay, waa iska xadfi kartaa. Marka waxa weeyaan saddexdaasaa kutusayda inuusan xaalo ahayn, xaalana shabihin. Kan koobaad, khabarka kaana macrifu qiyaas ugu yimaadaa, xaaladana asal waxa waa nakira inay tahay. Tan labaad, khabarka kaana isagoo jaamidu qiyaas u yimaadaa, xaaladana waa mushtaq ama mushtaqa lagu awilaa. Tan saddexaad, xaaladu waa fadla, khabarka kaanana waa cumda. Isma shabahan marka qowlka basriyiinta sawaabkiiya. Aljumlatu athaaniyatu, jumlada labayda, waathaaliatu, jumlada saddexayda, jumlooyinkaasoo min allatii jumlooyinkii ka mida lahaa jumlooyinka maxallun maxal uu u sugnaaday. Alwaaqicatu waa jumlada dhacda xaalan xaalo ay tahay, waalwaaqicatu waa midda dhacda mafcuulun bi xaalay. Macnaha athaaniyatu midda labaad alwaaqicatu xaalan, wathaalithatu midda saddexaad alwaaqicatu mafcuulan bihi wey. Jumlada labaadoo maxalka icraabka ku leh waa jumlada xaalada noqota, jumlada saddexaadoo maxalka icraabka ku leh waa jumlada mafcuulu bihi noqota. Labadoodan isku meel wuxuu ugu sheegay, labadoodan waa fii maxalli nasb, warkuu soo gaabin rabaa. Markaasuu ku yidhi wa maxalluhumaa, jumlo kastoo xaalo noqota iyo jumlo kasta oo mafcuul noqota maxalkoodu annasbu kordhig wey. Jumlo kastoo xaalo dhacda waa fii maxalli nasb, ila xaala waa nasbisan tahay. Jumlo kastoo mafcuulu bihi noqotana waa fii maxalli nasbin, ila mafcuul bihi waa la nasbiyaa. Falxaaliyatu, jumlada xaaliyada, naxwu qowli wa ilahay qowlkiisa oo kale tacala, ilah waa sarreeyaahe. Ilah wuxuu yidhi subxaana: wa jaa'uu waa yimaadeen ikhwatu Yuusuf abaahum aabbahooday u yimaadeen cishaa'an waqta cishaa'in, waqti cishaahay u yimaadeen, yabkuuna xaalo ay booyayaan. Fa jumlatu yabkuuna, yabkuuna jumladeeda min alficli waalfaacili xaalo ay ahaatay fii maxalli nasbin kordhig makaankiis weeye, calalxaali xaala lagu nasbiyo min alwaaw wowda laga xaaleeyo. Jumladan yabkuna waa ficli faacil, waxaa weeyaan maxalka waa ka nasbisanta, maxaa yeele waa xaalo, waxaana laga xaalaynaa jaa-uu wowda ku jirta.
Fa jumlatu yabkuuna yabkuuna jumladeeda min alficli walfaacili xaalay ahaatay fii maxali nasbin kordhig maxalkiis weeye. Calalxaali xaala lagu nasbinaa, min alwaawowda laga xaalaynaa. Wa cishaa'an cishaa'anna mansuubun waa mid la kordhigay calaa darfiyati darfnimaa lagu nasbiyey, waa darfu zamaan, waa nagale cishaaan waqti cishaan waa naga dhehayna. Iyo wa qowlihi nabiga qowlkiisa sala allahu calay wasalam oo nabigu yidhi aqrabu maa yakuunu lcabdu, addoon intuu yahay markuu ugu dhow yahay min rabbihi, haabitun ama xaasilun waa midkii soo xasilaa, idaa waqtigii soo xasilaa kaana addoonku uu sugnaado, walxaalna uu sugnaado huwa addoonku saajidun sujuudsan yahay. Waa meelihii afarta ahaa oo waajibka ay ahayd mubtadaha khabarkiisa in la xadfo. Aqrabu waa mubtade, khabarkii waa la xadfo, waajibaana loo xadfo. Xaaladaas oo ah wahuwa saajidun, jumladaasa saadatun masada alkhabar, afartii gooro waajibka ay ahayd in khabarka la xadfo mid ka mida wey. Marka waxaad leedahay aqrabu maa yakuunu alcabdu, aqrabu kownilcabdi, addoon ahaanshadiisa kan ugu dhow min rabbi, rabbigiis uu u dhow yahay, xaasilun waa soo xasilaa dhowaanshahaasu, idaa waqtigiiyuu soo xasilaa kaana addoonku uu sugnaado walxaal huwa saajidun uu addoonku sujuudsan yahay. Fiiri marka walxaal huwa saajidun halkaan ka xalayna kaanada taamadahun soo qadarnay faacilkeeda isima qaadato faacila qaadeen ila waa taame, kaana taamahan soo qadarayna, kaanadaas taamadahun soo qadarnay waxa weye faacilkeedaan ka xalayna, faacilkaasuna waa damiir cabdiga u laabana. Aqrabu maa yakuunu alcabdu maadaa masderiya, aqrabu kownilcabdi addoon ahaanshadiisa kan ugu dhow min rabbi rabbigiis uu u dhowaado, xaasilun waa mid soo xasila dhowaanshahaasu, idaa waqtigiiyuu soo xasilaa kaana addoonku u sugnaado, intaasaa xadfan. Xaasilun idaa kaana intaasaa xadfan, xaasilun idaa kaana, idaa waqtigii soo xasila kaana uu sugnaado walxaalna uu sugnaado huwa addoonku saajidun uu sujuudsan yahay. Fa akiruu fiihi ducaa faqaminun an yustajaaba lakum. War ducada badiya sujuudda xaqiiqo weeye alla inuu ka yeelaye markaad ugu dhowdihiinaad joogtaane halkaas ka faa'iidaysto danaha u sheegta rabbi. Maxalshaahidku marka fiiri waxa weeyaan jumladan ah wa huwa saajidun waa fii maxalli nasbin, kaanada faacilkeeda laga xaalayna, marka waa ka nasbisanta, marka waa xaalo. Wuxuu yidhi fa jumlatu wa huwa saajidun min almubtada'i waalkhabari xaalay ahaatay fii maxalli nasbin, maxalka waa ka nasbisanta, calal xaali xaalnimaa lagu nasbinaa, min alcabdi min damiiri alcabdi laga xaaleeyo, cabdiga laga xaalay maa ee min damiiri alcabdi oo kaanada faacilkeedaa damiirkaasa u laabanaya cabdiga, halkaasa laga xaalayna calaa xadfi mudaaf wey. Waljumlatu almafcuuliyatu jumladii xaaliyada waa naga hartay, jumla mafcuuliyahan galnay marka. Waljumlatu jumlada almafcuuliyatu mafcuulka loo nisbeeyey taqacu waa dhacdaa fii arbacati mawaadica, afar meelooday dhacdaa. Jumlada mafcuulu bihiga afar meelooday dhacdaa. Alwalu mawdica ugu horreeya an taqaca waa inay dhacdo maxkiyatan xaala ay tahay mid looga xikaayoonaa bilqowli qowl alkhaalisi min macna danni. Fiiri xaashiyada, qowlka waxaa la rabaa qowl aan macno danni ku jirin sida miaalka musanifka oo kale, laakiin qowlku hadduu noqdo macno danni markaas jumle kuma camalfali karto, ee mufraday ku camal fashaa. Haddaad tidhaahdo ataquulu zaydan caaliman, aad tiri ataquulu ma waxaad u malaynay, fiiri ataquulu macnaheedu waa maxay? Atadunnu waa ataquulu zaydan caaliman. Marka qowlka oo jumlada nasbistaa waa qowl khaalis ka ah min macno danni, oon macno danni qabin. Mideeda kale qowl marka lagu leeyahay qaala iyo yaquulu iyo qowlan iyo qul iyo qaa'il waa isku mid, maadadaasaa laga hadlaa, maadadaas oo qaafta iyo wowda iyo laamtaah laga hadlaa, ee ficil maadi iyo ficil mudaaric iyo ficil amar iyo masder iyo ism faacil waa isku mid. Waaya waxaa tidhaa alawalu mawdica horreeya an taqaca waa inay dhacdo jumladii maxkiyatan xaal looga xikaayoona bilqowli qowl alkhaalisi min macna danni. Naxwu qaala wuxuu yidhi innii aniga Cabdullaahi addoonka allaana. Jumladaas inna isimkeeda iyo khabarkeeda iyo mudaafuleyhiga fii maxal nasbin waa maquul qowl. Fa jumlatu innii Cabdullah fii maxalli nasbin xaalo ay ahaatay kordhig, fii mawdici nasbin kordhig makaankiis xaalay ahaatay cala almafcuuliyati mafcuulnimo lagu nasbiyo, maxkiyatun waxaa looga xikaayoonaa biqaala, qaaladaas waxa weeyaan maquul qowlkeedii wey. Fa jumlatu innii Cabdulaah, jumlada innii Cabdullaahi ah fii mawdici nasbin kordhig makaankiis xaalay ahaatay cala almafcuuliyati mafcuulnimo lagu nasbiyo, maxkiyatun waa mid looga xikaayoonaa biqaala. Wadaliilu daliilka kutusa inay xikaayo tahay, wadaliilu kan kutusa calaa annahaa jumlada maxkiyatun inay tahay mid lagu xikaayoonaa biqaalana looga xikaayoonaa kasru inada la hoos dhigay wey.
Bacda dukhuuli qaala, qaala gelitaankeeda kadib la hoos dhigay. Mar haddii qaaloo ka horayda ina la yidhi, jumlada dhamaa maxal kale. Maxaa yeele haddii meesha mufrad laga rabo waxaa la dhihi lahaa anna, si masder looga dhalaaliyo anna ala dhihi lahaa. Maadaama ina la yidhi, jumladoo dhamaa mafcuul bihigii ah. Kaasu waa mawdic ka mida meelaha jumladu ay mafcuul bihiga noqoto. Koo tii labaad, wahaani mawdica labeeya, an taqaca jumladii waa inay dhacdo taaliyatan xaala ay tahay mid raacayda lilmafcuuli mafcuulka, mafcuulka alawali ee horeeya, mafcuulkaasoo fii baabi danna ahaaday. Baabu danna xaa loola jeedaa? Baabu danna waxaa loola jeedaa afcaalulquluub oo dhan aa loola jeedaa oo labada mafcuul qaadata. Baabu danna saasaa loola jeedaa, afcaalulquluub oo dhan oo labada mafcuul qaadata aa loola jeedaa. Marka fiiri, waxaa lagu yidhi mafcuulka koobaaday raace. Maxaa loola jeedaa? Mafcuulkii labaaday noqeen waa ila kii koobaada ka horreeyay raace. Kan koobaad ma noqon karo jumlo, maxaa yeele kan koobaad oo danna iyo qawaadkeeda mafcuulka koobaad asal xuu ahaa jiray mubtade, mubtadana jumlo ma noqdo. Laakiin mafcuulka labaadoo danna asal xuu ahaa jiray khabar, khabarna haddii jumlo waa noqon jiray. Wax kastoo khabar noqon jira mafcuulka labaad noqon kara, jaar majruuruu noqon kara, jumluu noqon kara, wixii uu noqon jiray khabar mafcuul aanigu waa noqon kara, ilaa asalkiiuba ahaay. Soo uma jeedid? Wahaani mawdica labaad oo jumlada mafcuul bihiga ay dhacdo, an taqaa waa inay dhacdo taaliyatan xaalayta mid raacayda lilmafcuuli mafcuulka, mafcuulka la weli horreeyey, mafcuulkaasoo fii baabi danna ahaaday. Wadaalika mithaalka naxwu danantu zaydan, zayd waxaan u maleeyey yaqra'u inuu akhrina. Marka fiiri, yaqra'u waa mafcuul aanigii dan, waa la nasbina, maxaa yaele asalkii khabarha. Wuxuu ku yidhi fa jumlatu yaqra'u, yaqra'u jumladeeda min alficli wa faacilihi xaalo ay tahay faacilka almustatiri ku asturan fiihi yaqra'u dhexdeeda fii mawdici nasbin, kordhig makaankiisay ahaatay. Xaa loo nasbiyey? Calaa annaha jumladaasu almafcuul mafcuulka inay taa lagu nasbina, mafcuulkii ahaani oo labeeyey, mafcuulkaasoo lidanna u sugnaaday, mafcuulkii labaad oo danna inuu yahay saasaa lagu nasbina, saasaa lagu nasbina. Wathaalith mawdica saddexaad oo mafcuul bihi jumlaahu ay dhacdo, an taqaca waa inay dhacdo hiya jumladii taaliyatan xaalatay mid raacayda lilmafcuuli mafcuulkii, mafcuulka ahaani oo labeeyey, mafcuulkaasoo fii baabi aclama ah. Marka aclama saddex mafcuulay qaataa, midkeeda koowaad ma noqon karo jumlo, ilaa asalkii ma ahayn khabare. Midkeeda labaadna ma noqon karo jumle, ilaa asalkii ma ahayn khabare, mubtadu ahaaye. Kan saddexaaday noqone, kii labaaday raacaya, kii labaadaa ka horreeya oy ka daba imaanay. Marka mafcuulka saddexaad oo aclama ay noqon kartaa. Soo ma jeedin? Wadaalika mithaalka naxwo aclamtu waxaan ogeysiiyey zayda ninka zayd la yidhaah camra ninkii camar ahaa abuuhu camar aabbihiis qaa'imun uu taagay. Fa jumlatu abuuhu qaa'imun fii mawdici nasbin, kordhig mawdiciisay ahaatay, calaa annahaa jumladaasu almafcuulu mafcuulay taa lagu nasbinaa mafcuulkii ahaali ee saddexeeyey. Wainamaa wax kale ma ahan, lam taqac ma dhicin jumladu taaliyatan xaalay raacaydo lilmafcuulilawali mafcuulka koobaad, mafcuulkaasoo min baabi aclama. Mafcuulka labaad ma noqon karto oo mafcuulka koobaad jumladu ma raaci karto. Mafcuulka labaad oo baabu aclama jumlo ma noqon karo. Maxaa dhacay? Lianna mafcuulahu aclama mafcuulkiisa mafcuulka ahaaniya oo labeeya mubtadaun mubtada wey fi lasli, wlmubtadau mubtadana laa yakuunu ma noqdo jumlatan cala almashhuuri. Hadda waa soo aragna ma qowl daciif soo maaha, tasmacu bilmucidi iyo sawaaun calayhim andartahum, qola saas u awileen. Waraabic mawdica afreeya oo jumla mafcuul bihi ay noqon karto, an taqac waa inay dhacdo hiya jumladii isha u biryareetan xoogaa waa fiiray rabtaa. Waraabicu mawdica afreeya an taqaca waa inay dhacdo hiya jumladii mucallaqan xaal laga xirayo canhaa jumlada xaggeeda alcaamilu caamilka, caamilkiyaa laga xiraa. Watacliiqu tacliiq ibdaalulcamali waa camalka in la buriya lafdan xagga lafdiga, wa ibqaahu camalkiina la baaqi yeelo maxallag. Waxa weeyaan ficilkan macmuulkii ka dambeeyu qaada lahayaa laga xiraa, mafcuulkiyaa laga xiraa. Xagga lafdigiisa kuma camal fali karo, laakiin maxalkiisa waa ku camal falay, maxalka waa ku camal fala. Maxaa looga xiraa caamilka? Waa limajii'i maa shay imaatinkiisa lahu maaga uu sugnaaday sadru kalaami hadalka awalkiisa. Waxaa caamilka ka dabamaraya wax iskale sadaaro. Sadaaruu leeya waxa weeye wax ka horreeya kuma camal fali karaan. Wuxuu leeyahay sideedaba jumladan galaya ana u hormara, anugu lagama hormaro uu leeyahy. Waa ismu istifhaam oo kale, waa laamulibtidaa oo kale, waa maa nafiya oo kale, waa wax sadaaro leh, lagama hormaro. Haddii wax ka horreeya ka camal fala mogta jumladii wuxuu noqonaya inuu gadaal ka galay, asna jumlada uu galaya shayga sadaada lo asaga u hormaraba. Marka shay sadaara lahaa ficilka ka dabamara, mar hadduu ka dabamaray kuma camal fali karo, maxaa yeele shayga sadaarada le wax ka horreeya maba ku camal falaan.
Soo ma jeedid? Limajii'i maa shay imaatinkiisa darteeda loo xiraa lahu uu sugnaaday maaga satrulkalaami, sawaan waxaa isku mid a kaana alcaamilu midka camal fala min baabi calime ahaaye am min kayrihi ama qayrkiis ahaaye. Meeshan waxyar ku laabo. Waraabicu mawdica afreeya an taqac jumladii waa inay dhacdo mucallaqan xaal laga xihay canhaa xaggeed alcaamilu. Wa tacliiqu tacliiq horta danna kaliya khaas kuma ahane, afcaaluquluub oo dhan uu galaa. Xaashiyadana halkaas ka fiirso hadhow, hadda isha u baryaree sharaxaan. Wa tacliiqu tacliiq waxaa la yidhahdaa afcaalquluub oo dhan u galaahe. Ibdaalulcamali waa camalka in laga buriyo lafdan xagga lafdiga, wa ibqaa'uhu in la baaqi yeelo maxala. Meeshaasan weeye meeshaan rabnaa xaashiyada in la arko. Waxaa la yidhi fiiri, waxa weeyaan jumlada ka dambayda ficilkan mucallaqaa, jumlada ka dambayda lafdigeeda kuma camal fali karo caamilku, laakiin maxalka waa ka nasbisanta. Saan ku garanayna inay maxalka ka nasbisanta, saan u fahmayna? Fiirihi xaashiyada wuxuu ku yidhi ay fii maxalli majmuuciljumlati, jumlada oo laysku daray maxalkeeduu nasbinaa. Bidaliili waxaa tusaa cadfi ljumali, jumlooyina lagu cadfaa calayha jumladan mansuuba xaal la kordhigay jus'aaha, jumlada labadeeda jus. Fiiri miaal naxwu calimtu waxaan ogaaday lazaydun zayd qaa'imun mid taagan inuu yahay. Hadda fiiri, calimtu laba mafcuulay u baahneen, aw labadii mafcuul waa laga xiray. Yaa ka xiray? Laamlibtudaha oo ah laamtaas lazaydu ku jirta. Laakiin fiiri maxalku inuu isbisay waxaad ku garanee macduufka lagu cadfay. Fiiri, wa bakran bakarna qaacidan inuu fadhiyaan ogaaday. Fiiri, waa bakran qaacidan, hadda tanay ku cadfanta, meel kale nasbada kama keenin. Marka maxalku inuu isbisan yahay saasa lagu ogaaday. Intaasay ahayd meeshaan rabay in la dareemo. Waayahay, ibdaalu lcamali waa camalka in la buriya lafdan xagga lafdiga, wa ibqaa'uhu in la baaqi yeelo camalka maxalan xagga maxalka. Maxaa loo burinaa lafdiga? Limajii'i maa shay imaatinkiisa darteed lahu u sugnaaday satrulkalaam, shay sadaara leh a imaana bacda alcaamili, caamilka ka gadaal imaana, ka adawaat alistifaam wa maa naafiya wa laam libtidaa wa gayruha. Soo ma jeedin? Wax sadaara laha caamilka ka dabamara. Sawaan waxaa isku mid a kaana alcaamilu caamilku ahaye min baabi calima am min kayri ahaye. Falwalu kan horeeya oo baabu calima ah, naxwu linaclama inaan ogaano ayulxisbayni labada kooxood keebaa axsaa koobay. Hadda maxalsheedku waa halkee? Linaclama laba mafcuulay rabto, labadii mafcuul waa laga xiray. Maxaa dhacay? Shay sadaare lahaa ka daba maray. Naclama oo caamilkiiya ayudaasaa ka dambayda. Ayuna waa ismu istifhaam, ismu istifhaamna wax ka horreeya kumaba camal fali karaan. Marka ayu iska mubtade, xisbaynina mudaaf ilay, axsaa jumladaas ficli faacil ka sugnaa khabarkii. Wuxuu ku yidhi fa ayu lxisbayni mubtadan waa mubtade iyo wa mudaafun ilayhi, wa axsaa oo ah ficil maadi iyo faacil, khabaruhu waa mubtadahaas khabarkiisa jumladaas. Wa huwa axsaagu ficlun maadin weeye, lasmu tafdiilin ma aha ismu tafdiil. Meesha dadaa aad u yidhahda ismu tafdiilu kaaga diga. Ismu tafdiilkaasoo min alixsaa'i koobid xaggeed ka ahaaday cala alasaxi qowlka saxnimada badan waaye, ma ahan ismu tafdiil oo ixsaa laga keenay. So uma jeedid? Wa jumlatu mubtada'i, jumlada mubtadaha oo ah ayulxisbayni iyo wa khabari khabarkiisa oo axsaa ah fii mawdici nasbin kordhig mawdiciisay ku sugan yihiin. Saadatan xaalo ay awday masada mafcuuley naclama, naclama labadeedii mafcuul meeshay awdi lahaayeen, meeshay degi lahaayeen labadii mafcuul ee naclama ayay degtay. Wahaani midka labe, wahaani midka labe xuuya ee soo lama soo dhihin. Fiiri, sawaaun kaana alcaamilu min baabi calima am min kayrihi. Haye, falwalu kan horeeyo baabulcalima waa la soo sheegay. Maxaa haray? Athaani oo qeydka calima ah, ficil kale oon calimo ahayn oo hal mafcuul baqaadaan. Wathaani midka labeeya falyandur ha fiiriyo qofkan axadkaas aan wax u dirannay ayuhaa magaalada keedee askaa dahirnaan badan dacaaman min jihati dacaam xagga cuntada. Fa ayuhaa ayuhaa falyandur waa ficliya faacil, mafcuul bihi oo fiihi oo jaar majruur ku jiro fiihi ah ayuu u baahan yahay. Falyandur fiihi ala rab. Wuxuu ku yidhi fa ayuhaa ayuhaa mubtada weeye iyo wa mudaafun ilayhi, oo ayuduna waa mubtade, haaduna waa mudaaf ilayhi. Wa azka azkaana khabaruhu waa khabarkiisii, wa dacaaman dacaamanna tamyiisun waa tamyiis. Waaya, su'aal yaa ka jawaabaya naxwi? Haye Xasan, fiire. Wa dacaaman dacaaman tamyiizun waa tamyiis. Dacaaman hadda xaan icraabay markaas mubtada xay hadde dacaaman waa kor dhiganta, xaa loo kordhigay? Xikaayo, xikaayo wey. Jazaaka Allahu khayr. Xarakatulxikaayo wey. Wa dacaaman dacaaman tamyiisun waa tamyiis. Wa jumlatu lmubtada'i mubtadaha jumladiisa iyo wa khabarihi khabarkiisa fii mawdici nasbin kordhig mawdiciis ayay ahaadeen. Saadatan xaale jumladaasu awday masada Mafcuuli yanduru. Fiir, waa hal mafcuul. Yanduru ila hal mafcuulay qaada laheede. Masada mafcuulayn lagu dhihi maa.
Masada mafcuuli yandur.
Yanduru mafcuulkeeda makaan owdidiisa, mafcuulkii almuqayadi ee lagu xiray biljaari, jaarmajruurka, oo wuxuu ahaa nadara fiihi, falyandur fiihi ay ahayd. Jaarmajruur aa ku xirnaa, mafcuul jaarmajruur ku xidhan yahaa meesha looga baahnaa. Soo uma jeedid? Wuxuu ku yidhi qaala almusanifu, musanifku yuu yahay musanifka matniga iska leh? Ibnu Hishaam. Qaala almusanifu, musanifku wuxuu ku yidhi fi lmuqni, kitaabka faa'iidada badan, almuqni labiib, qofka caqliga leh kitaabka uga filan can kutub alcariba le. Kitaab wax icraaba, Bukhaari yaa icraaba, tafsiir ya icraaba dhihi mayd inta kan barato. Icraab adaaba u ah waxa weya shiikiisiiba, laakiin waa inaad gaartaa dee muqnulabiib waaya. Qaala almusanifu Ibnu Hishaam, musanifka wuxuu ku yidhi fi lmuqni liannahu, macnaha wuxuu tacliilinaa almuqayadi biljaari uu tacliilinaa Ibnu Hishaam. Markaasuu yidhi liannahu shaniye yuqaalu waxaa la yidhaahdaa, liannahu shaniye yuqaalu waxaa la yidhahdaa nadartu fiihi, waa fiiriyey. Walaakinahu caamilka oo ah yanduru, walaakinahu caamilka, haada caamilka yanduru u celi. Hunaa halkan, falyandurtaan halkan culliqa waa la xiray bilistifhaamiyaa lagu xihay. Ayuhaasoo kama dambaydo, istifhaamtaasaa mafcuulkii ka xiray. Can ilwusuuli inuu gaaraana laga xihay fi lafdi, lafdiga oo ah waxa weeyaan ayudaas inuu ku camal falo waa laga xiray. Can ilwusuuli gaarida laga xiray fi lafdi, lafdiga uu gaaro, ilalmafcuuli, mafcuulnimo uu ku gaaro. Wa huwa haddana caamilka u celi yandur ah. Wa huwa caamilku min xayu lmacnaa, xagga macnaha, daalibun waa mid dalbaya lahu, halkaad u celinaya lahu lilmafcuuli, mafcuulka sidii ugu baahan yahay. Xagga lafdiga ha laga xiro, laakiin macnahaan waa dalba, mafcuulu dalba calaa macnaa daalika alxarfi, xarafkaas macnihiisuna ku dalba. Xarafku waa maxay? Waa fii, mafcuul oo bimacnaa fii watuu raba. Calaa macnaa daalika alxarfi, xarafkaas macnihiisu ku dalba. Halkan madhab kaluu sheega, madhabkaas waa madhabka jumhuurta. Madhab kaleeto oo Ibnu Cusfuur uu qabo uu sheegi rabaa oo leh sideedaba waxa weya afcaasha tacliiqu galaa waa afcaal macnihii danna iyo calimo qaadatay oo laba mafcuul qaaday. Haddii sidaas la yidhaha marka falyandur laba mafcuuli qaadeen, maadaama tacliiqba galay laba mafcuuli qaadane. Hadda maxaa soo niri? Ayuha askaaban maxay saadatan masada mafcuuli aan hal mafcuulay owda soo maaha. Haddii la yidhahdo dannay la mid noqotana saada mafcuuley waa in la yidhaha marka, oo la yidhahdo falyandur markii tacliiqba ma gelin ilaa marka hore macnihii calimo iyo danna la siiyey. Markii hore waxaa la dimnisiye oo la dhex geliyey macnihii danna iyo calima, kadibaa tacliiqu galay, laba mafcuula marka la iskaga aadiyey. Wazacama wuxuu ku andacooday Ibnu Cusfuur, ina Cusfuur, annahu shaniye laa yucallaqu lama xidho ficlun ficil, ficilkaasoo hayru calima wa danna, calima iyo danna kayrkeed ah, xataa yatadamana ilaa uu koobsado macnaahumaa danna iyo calima macnahoodii. Waa inuu marka hore cilmi ama danni wata. Soo ma jeedid? Wa calaa haadaa haddaan qabanno qowlka Ibnu Cusfuur, fatakuunu haadihi ljumlatu, jumladan waxay noqonaydaa saadatan mid awday masada mafcuulayni, laba mafcuul booskood, oo waxay noqonaydaa falyandur macnihii dannay wadatay, falyandur ha ogaado oo macnihii calimaan siinaynaa, macnihii calimaa la siiyey oo cilmiga ahayd, macnihii calimaa la siiyey. Fatakuunu waxay noqonaya hadihi jumlatu marka saadatan mid awday masada mafcuulayni, lama mafcuul makaan owdidooda. Intahaa warkii laga soo raray Ibnu Hishaam waa dhammaaday. Hadda waxa weeyaan falyandur nadarka, nadarkiiyuu noo sharaxa in meesha ay waxa nadarkan ila waxaan idhi tacliiqu yuu galaa, tacliiq yuu galaa, afcaalu qulub bisuu galahaani. Nadarkana waa ishaan annagu moodnaa, nadarka in macno qalbiga ku jiro kutusa. Markaasuu yidhi wanadaru nadar alfikru waa in lagu fekero fii xaalilmanduuri fiihi, ka la fiirina xaaladiisa waa in laga fekero, maskaxda la dhalaaliyo, marka macno qalbiyaha ku jira. Wanadaru nadar alfikru waa fekerid fii xaalilmanduuri fiihi, kan la fiirina.